Halkani waa duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha ee gobolka Maroodijeex, waana mid ka mid a xafiisyada xisbiga Kulmiye ku lahaa halkaasi. Balse mar keliya xafiiskaasi waxa uu isku bedelay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana ka babaday dushiisa sare calanka xisbiga mucaaradka UCID. Balse mas-uuliyiintii u qaabilsanaa xafiiskaasi xisbiga Kulmiye waxay ka muujiyeen cabasho, waxaanay sheegeen in maanta laga bilaabo iyaga iyo taageerayaashooduba kuna biiri doonaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintaasi oo la hadlay warbaahintu in guud ahaanba xisbigaasi aanu hayn mid siyaasadiisu ay dhammaystiran tahay. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta halkaasi kula hadlay waxay yidhaahdeen:
Ummaddii isku keenno oonu intaa u taagnayn, anoo heer qarana ayaan Muuse dartii ugu noqday heer degmo, inaan dadkii kaarka haysta u soo ururiyo, cid walba inaan u keeno. Waxay noqotay inamada degmada joogaa inay la qiimeyn waayaan, inay dadkii ilaa xalay taagnaa bilaa biyo ku daayaan, bilaa sharaab ku daayaan, bilaa bas ku daayaan oo ka dhaariyaan beerta xurriyadda. Waxay go'aansadeen xaafadaa dhan aan guddideeda ahay ee Maxamed Masallaha ee 38 ahayd oo degan yihiin iyo madaxdii Somaliland in la yidhaahdo waxba kama jiraan, dadna ma haysaan. Afar inan oo yaryar oo aan cidhibta Kulmiye doonahayn, oo aan wanaagga Kulmiye doonahayn, u bahdilmi mayna. Cid baanu dhisaynaana doonaysa, UCID baana qiimaynaysaa, nafsi baana hayaa.
Ilaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Haddaanu nahay xubnaha magaranaysa guddida xaafadda Masallaha, aan ahay guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Masallaha, waxaanu sheegaynaa annagoo isku duuban oo guddida xaafadda ah Masallaha, xaafadda Masallaha ah, annagoo dhammaanteen isku duuban ayaanu waxaan maanta gelaynaa oonu ku biiraynaa kabadabaysta xisbiga UCID baanu gelaynaa. Annagoo 12 sano annaga iyo Fadxiba, 15 sano annaga iyo Fadxiba ku jirna xisbiga Kulmiye oona habeeniyo maalinba u taagnayn, ayaa maanta waxaanu lagu sameeyey markaanu aragnay ilaa xalay toole. Waxaanu gelaynaa oo xaq u leh oo markaanu akhrinay buuggiisa magarasa ku daadahsan siduu waddanka u wadayo Faysal Cali Xuseen, markaanu aragnay ayaanu waxaanu gelaynaa.
Anigoo ah garabka haweenka ee Masallaha guriga Kulmiye, waxa aan maanta ku wareejiyey xisbiga UCID, iyadoo ah wixii sharafeen ku lahayn Kulmiye aanu ka weynay markan iyo mar horeba. Markii hore ay yidhahdeen xadhgaanu idinka jaraynaa, masallihii oo dhan aan keenay. Markaa ay nagu idhahdeen haddana lacag baa naga doonaysaana guriga noo qufula. Imaka iyo haatanna waanu la ballannay, basas baa naloo soo waday, basaskii dhexdaa laga celiyey, idinma doonaynaana la yidhi. Annana xusbigii xaqa nagu lahaa ayaanu ku biirnay.
Annagoo ahayn xubin ka tirsanayd Kulmiye, maanta waxaanu u sheegaynaa dadweynaha iyo dadka taageersanba inaanu xusbigii si annagoo mihirkeega maalkeegaba qabna uga wareegnay oonu xusbiga u wareegnay UCID.
Balaamusa hala ismaqlo. 10 saneenu annagiyo Fadxiis haysanay oo iyana Kulmiye ahayd, aniguna UCID ahaa. Habeenna kamaan diga rogan. Intaas oo Kulmiye ahayd oo iga tagtay oo jaarkaygii iyo ehelkaygii iyo ahayd xaafadaydii oo maanta Ilaahay ii soo celiyey, haddaan ahay Suleekha Muuse oo ka ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin golaha dhexe ee UCID baan ahaa. Laba goor baan la dhacay, maanta se waan guulaysanaya.
Waa markii ugu horreysay ee xafiis xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa ay mar keliya isku beddesho xisbiga mucaaradka UCID, calanka xisbigaasina uu dushiisa sare ee aqalkaasi loo aasteeyey inuu ahaado xisbiga Kulmiye ay ka dulbabato, bulsho tiro badanna ay xafiiskaasi soo buuxdhaafiso. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.